Raxiim. Allahuma salli wasalli calaa sayidina Maxamed. Dhammaan ummadda Soomaalida meel kastoo daafa adduunka joogto, shanta Soomaali waan salaamayaa. Waxaan ka hadlayaa caawa Guban State ayaan ka hadlayaa oo lagu dhawaaqay. Waxaa kaloon ka hadlayaa, aan tacsi tiraayala u dirayaa xasuuqii shalay ka dhacay gobolka Guban ee beesha Isaaq iyo beesha Samaroon oo isku barkan Guban State ay kusoo qaatay ayaan ka hadli doonaa, insha Allah. Ilaahay u naxariisto wixii naga dhintay, wixii dhaawacmana Allah u dhib yareeyo. Marka hawshaasa maanta aan ka soo hadlay in yaroo kooban. Aad baan nii soo salaamayaa dhammaantiin meel kastoo joogtiin. Farxad aan la soo koobi karayn ayaana halkan ka dhacday, maasha Allah.
Taageersannahay, si mug leh usoo dhaweyneynaa dhismaha maamul goboleedka cusub ee la magac baxay Guban State of Somalia, magaalo madaxdiisuna tahay magaalada ugu faca weyn magaalooyinka Soomaaliya ee Saylac, ahna hooyadii ilbaxnimada Soomaaliya. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda Soomaaliya in ay hiil iyo hooba la garab istaagaan taabagelinta maamulka cusub midnimadoonka Soomaali. Soomaali baa leh.
Maasha Allah, warkaasi taasi saasay ku dhan tahay. Bis sanadkii hore markay ahayd meelaha November, December ayaan go-aan kaa gaadhay anigu iyo inamo kaloo badanba oon ku dhawaaqnay. Hadalkaygiina sidan ayuu ahaa. Kaas maanta lagu dhawaaqay waxa weeyaan waa arrin dareen soo shaqaynaya muddo dheerba. Waxa weeyaan ummadda Soomaaliya hambalyaan leeyahay, si gaarana Dhulmahanta Laascanood ayaanan daba soconnaa oon si gaara u salaamaya. Gargaar iyo midnimo Soomaali waxay noqotay astaantii Soomaali ayay Laascanood noqotay. Tii labaadna Saylac baa noqon doonta. Waxaana la dhisayaa kabineetkii, madaxweynihii, baarlamankii beesha Ciise. 12 reer bay noqotaa. 12-ka aqal ayaa laga soo dooran, 12 minister, 44 xildhibaan iyo madaxweyne iyo guddoomiye iyo ku-xige iyo baarlaman ku-xigeen, intaba waa samaysanaya. Marka waa beel fac weyn. Ummadda Soomaalina waxaan leenahay inay nagu soo hambaliyeyso, iskaga garab taagto ayaan codsanaynaa. Isaaq iyo Gadabuursina Allahani garab galo. Yuhuud gasho ah, Soomaali kusoo noqoto ah, joyska inigaa leh. Waadna dulunteen, laakiin dulunkaa 35 sano iyaan u adkaysanayni. War wax nasiiya ma odhanayn. Cashuurtayadii bay cunayeen, xoolahayagii bay qaadanayeen, waxba nooma soo qabanayn. Hal iskuul nooma dhisin, hal dhakhtar nooma dhisin. Magaalada Xariirad iyo Geerisa qurba joogta dhakhtarra ka dhistay, dhakhtarradii xitaa ma dayactirin. Waxay noo qabteen ma jiro, haba yaraatee waxay noo qabteen ma jiro. Marka layskuma hadlayn karo, lamana aaminayo. Marka alxamdulilah, maanta waa tashaday ummaddii Soomaali ayaana wax la qaybsanaynaa. Ilaahay baana Soomaali naga dhigay, waana ku faraxsannahay aad iyo aad. Waa kan hambalyuuna dhegaysta. Ciise waxaan nahay dad awood leh oo wax iska dhicin kara. Isaaq iyo Samaroon waxaan leenahay intiinu hana deeqdo waxba. Annagu dad Soomaaliya oo gacala oo isguurguursaday baan nahay oo wanaagna leh, laakiin wanaaggii waa niga weyne. Waxaa kaloo halkan fariin uga dirayaa dowladda Jabuuti. Waa lagu soo jeedaa inaa qaraxyo iyo qaraxyo badan laga sameeyo iyaa lagu talagashan yahay. Boorka, boorarka iyo madaxtooyada iyo dhulka dowladda inaa ciidanka Jabuuti far adag ku qabtaan. Dadka dhex jooga ee labada beelooda hamoodina walaalihiin, way naga shaqaystaan, way nii soo shaqo tageen, meesha way ka shaqaystaan. Sidaan annaguba Canada uga shaqaysano ayay uga shaqaystaan Jabuuti, laakiin abaal ma leh. Weelkay ku dhergeen iyay ku xaarayaan. Ha laga digtoonaado ayaan leenahay. Waayahay, ogaaska beesha Ciise iyo gendaha waan salaamayaa. Dadka dagaalka ku jira ee gudaha gobolka Guban dhex joogana waan salaamayaa. Intii dhimatana naxariiso janno Yaan Ilaahay u baryayaa Jannata Firdowsa. Waa dad laga gar daran yahay, weliba si qalada ayay sameeyeen ciidanka shalay Gadabuursiya Isaaq, labada beelood ee iswatay. Carruur yaryar oo adhi la joogta ayay laayeen. Dadka waaweyn la garay, carruur yaryar bay laayeen oo saddex iyaal walaala ah, laba way dhinteen, midna waa dhaawac. Marka waxa weeyaan waan ka xunnahay ummadda. Dee waxa weeyaan walaalnimadii iyo toolnimadiinni halkaabay noqotay. Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, waan salaamayaa. Ciisuu u shaqeeyaa. Haddaad inigu aad moodaysiin cadow, haddaad moodaysiin aad Ciise iyo Canfar aad ku kicin karaysiin, Ciise iyo Canfar yakaa dhigtay halkaa, korkay doonaan iyagaa bedeli, laakiin nin kaloo dabadda jooga ma taaban karo. Isaaq iyo Gadabuursina xamaal bay ka yihiin Jabuuti oo usoo shaqo tagaan, weliba xilalka ugu fiican iyagoo degaan ku lahayn dhulka iyaa laga siiyaa waddanka. Abaalkoogiina maanta waxuu noqday inay annaga sidaa nagu yidhaahdiin. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaan salaamayaa, Baarlamaanka Soomaaliya ayaan salaamayaa, dadka kabinaadka, prime ministerka, dhammaan Xamsa ayaan salaamayaa. Waxaanan leeyahay soo dhowaada, ansixiya Guban State, ansixiya. Hala waxa weeyaan reerka iyagu Israa'iil ka dhacay, dee nasiibkooga waxay ka faa'iidaan waxba inay nagaale. Ninkii si xun u fikirow, aday taladu kuu taallaa. Jinsigaagu ma doorsamo, qalbigaagu ma doorsamo. Soomaaliyey midooba. Waxay birina goyn biyana maydhin ayaa ummadda Soomaaliya u dhexeeya. Kuwa Israa'iil rajo ka sugayow, Allahni garab galo. Muslin oo dhan iyo Afrika oo dhan ayaa arrintiina ka soo horjeeda. Halkaad ku dhammaan doontiinna meel fool xun ayay noqon doontaa, meel fool xun ayaad ku dhammaan doontiin. Waaya, calanka waa kaa, calanku hoostana waa aniga nii soo dhigay oo cimaaraddii Saylac laga dhisi doono. Calankii Soomaaliya iyo calankii Guban State oo labada dhinac is haysta ayaan halkaa nii soo dhigay. Maasha Allah. Waa yahay, ummadda Soomaali dhammaan waxaan ku salaamayaa farxad meel kastoo joogto. Halkan waxaan salaan uga dirayaa saaxiibkay oo Canada ila joogay oo hooyadii iyo Jigjiga tegay, Mukhtaar Cige, xaaskiisana waan salaamayaa oo Toronto degan. Mukhtaar Cige wuxuu hooyadii buu gaadhay, nin oo sidayda laangaraa weeyaan. Waan salaamayaa, waana beesha Mareexaan ayuu ka dhashay. Waa nin qaali oo Soomaalinimada ay number one ka tahay. Hooyadiina waa Geri Komba oo degan Jigjiga agteeda ayuu ugu tegey. Halkan aan ka salaamayaa isagana. Dhammaan waxaan salaamayaa madaxda ummadda Soomaali meel kastay joogto, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo prime ministerkiisa iyo baarlamaanka iyo kabineetka iyo dowladda oo dhan ayaan salaamayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan leeyahay digniin, adigu ku soco shirka iminka Switzerland ka dhacaya inaad tagtay ahayd. Waa ka Cira uu tegey oo Yuhuuddii baa dabada ka wada. Markaa Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geellana waxaa loogu tashanayaa inaan la qarxiyo waddankaare Jabuuti. Waddankaare Jabuuti Ciise Canfar baale, qof taaban karaya ma jiro, iyagaana ilaashanaya. Marka waan salaamayaa. Intaa yaree kooban hambalyada Guban State ayaan u soo galay. Farxad aanan la koobi karayna weeyaan. Waxaanan ku dhiiri gelinayaa ciidamada iyo dadweynaha shacabka Ciise ee Guban jooga. Haddee toola Soomaaliya, ummaddii Soomaaliya oo dhan ayaa nila joogta, garabna waad haysatiin. Guul iyo sharaf ayaa nii rajaynayaa. Kuwii guulaysta ayaan Alla niga baryayaa ee hawsha successfully si ay guul ugu dhammaato ayaanan sugaynaa Ilaahay idankiisa. Marka farxaddan waatan Xildhibaan Zaynabna.
Ee caasimadan u tahay Zaylac iyo Lughaya. Aniga waa Zaynab. Xildhibaan Zaynab weeyaan oo gobolka maxay ahayd.
Meelaha 4 bilood, 6 bilood ka hor.
Ayay Muqdisho kaga dhawaaqday arrintaa. Markii waxay ahayd uun hahaabashay ahayd, aniguna saa oo kale uun. Laakiin maanta really baarlamankii Soomaaliya iyo xildhibaanadii Ciisaa ugu jiray ayaa dhammaantood ku dhawaaqay. Waana sharaf iyo isi ummadda Soomaali meel kasta joogta u soo hoyatay. Hambalyo, hambalyo baan leeyahay.